Ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay sii kordhin doonaan weerarada qorsheysan ee ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli weerar ay ku qaadeen maalintii shalay duleedka deegaanka Tardo, kaasoo ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalama halkaasi ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen weerarkaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay sii kordhin doonaan weerarada qorsheysan ay ku qaadayaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan.
Ciraabtu sidii hore waa ka yar tahee, ciraabta hadda ugu weyn oo na haysataa inay nimanka argagixisada oo nagu soo duulo, aninku dadkayni laay oo haldoorkayni uu ku maqan yahay inaynu iska cirib jarno aanu kusoo jeesana haddaan. Wallaahi haddaan uun waa sii soconayaa intii anugu dhulkayna ay joogaan. Shalay nimay aabihiis dileen iyo nimay walaalkiis dileen iyo nimay abtigiis dileen, inta ka dhexay dhulkan iskugu jiraa intii gibilkooda meel looga jeedo oon waa lala shahaada. Ama hadda indhahayga waxaan ku arka oon shan nin oo meyd oo ceelka dhex taalla aan u arka. Ayaantaa dambe waxay keeneen abiyadii iyo dadkii indha kululoo lagu fiirfiirinayo iyo sheeko noocaas ay keeneen. Maya, waa khasaaraa nimankaan oo niman awalba allelehe isku jaango-on oo ugu soo talagalay ahaayeen. Waa khasaaraa una hadda kolley xaggooda oon ma jiraan. Dadka hadda magaalada joogo qoryaha guryaha ku haysta una oon kolley waa kuwaana qaadanaan oo nin walba oo wixiisa waa lasoo bixi doonyahay.
Warkan ka soo yeeray ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaal aada u culus uu ka dhacay duleedka deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee macawiisleyda oo weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaankaasi Tarda, halkaasoo ay sheegeen ciidamada macawiisleyda in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen gaari booyad ay siteen maleeshiyaadka Al-Shabaabna ee halkaas ku gubeen. Waxaa sii kordhayay maalin maalin kasii dambeyso weerarada qorsheysan ee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaas Hiiraan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.